Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo. Wafdigan ayaana lagu soo dhoweeyey meel qiyaastii 30 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntooda waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle oo wafdigan ballaadhan si meeqaam sare leh u soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu soo wareejiyey oo indhahaygu ay qabanayeen wadooyinka soo gala gobolka, iyadoo dadweynaha deegaanka Buuhoodlena ay wadooyinka ay tubnaayeen. Wafdiga ayaa markii dambe waxaa loo galbiyey garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, halkaas oo dadweynaha ay kala hadleen.
Wafdi ballaaran baannu ahayn. Waxaannu ahayn salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu meesha ku maraynaa 14, waxaa weeye isim baannu ku maraynaa, 15 baannu ku maraynaa. Waxaa halkaa ka cad oo muuqataa maanta inaynu tala isugu nimi, taladana aan cidi ka maqnayn oo raggii gooyn jirayna ay joogaan, raggii ka talin jireen oo Caynna ay fadhiyaan. Talaannu idinku nimi. Talada aannu idinku nimi waxaa weeye in aynu wada tashanno xaaladdan adag ee labaad ee la galay, in aynu ka tashanno. Nabad baynu innagu rabnaa. Haddaynu nabad hellana waa bililaahi xamdi, haddii nabad la waayana waa fililaahi xamdi. Labadaba waa ku ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Talada idinkaa iska leh. Talada waxa weeye innagoo wadale oo SSC oo dhan ay leedahay ayaannu haddana gobolka Cayni mar walba uu yahay gobolka taladu ay ka soo baxdo. Sida aan u soconno oo wafdigayaga u socdaan, waynu tashanaynaa, waysu qoorlaabaynaa, waana idinka mahad celinaynaa maanta soo dhowaynta.
Haddii Ilaahay idmo, nabad baannuna marka horena ku baaqannaa. Ciddii nabad aannu ka weynana waxa weeyaan sidii hore aynu iskaga celi jirnay baynu iskaga celinannaa. Cidna annagu duullaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno. Ciddii aannu nabad aannu ka aragno, nabad baannu kula dhaqmannaa. War sidaasi ballan maynoota, reer Buuhoodlow? Sidaas ballan maynoota inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin, laakiin ciddiina soo gardaraysata aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Baraarujinayo in weli cadowgiina dul fadhiyo, in guushii dagaalka weli aysan inaga dhammaan, cadowguna maalin kasta soo hanjabayo. Sidaad ka war haysaan, degaankan magaaladan aan joogno waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya nabad, isla markaana ay ahayd abintii koowaad ee la aabahiyey cadowgeena. Maantana sidii oo kale ismada ugu horreeyana ku dhawaaqeen, waxaannu ku dhawaaqaynaa nabad. Nabad baa naas la nuugoo leh, waxayna naga tahay abhintii labaad. Taas waxa weeye, haddaannu nahay shacabka reer SSC Khaatumo, meel aanu joognaba cidna duulaan kuma nihin, cidna dulmiyi mayno, laakiinse ninkii nagu soo qaado diyaar baanu nahay. Ilaahay aynoo xajiyo xornimadaas iyo guushaas.
Hadalku waa intay isimadu yidhaahdeen. Socodkeennu waxa weeye inaynu tashanno. Socodkeennu waxa weeye nicmada aynu haysanno, Ilaahay ina siiyey, inaynu u mahadnaqno. Waxaan hadalka aan soo wado waxaan rabaa inaad si wacan u dhegaysataan oo aad aamustaan. Hadalka aan soo wado inaad aamustaan oo si wacan u dhegaysataan baan doonayaa. Waxa weeye nicmadaa Ilaahay ina siiyey dabar bay u baahan tahay. Dabarkay u baahan tahay waxa weeye Ilaahay in laga amar qaato, Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay in loo shukriyo. Ma isku ogaannaa inaynu Ilaahay u shukrinno? Dabarkeeda waxaa ka mid a innagu dulmigii aynu ka cabanaynay oo kale inaynaan geysan oo cid dulmiyin. Maanta awood badan baynu haysannaa, waad og tihiin. Awoodda ayaa ina siiyey? Ilaahay baa ina siiyey, soo maaha? Inaynu ku kibirno oo wax isku moodno miyay dow tahay?
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.